Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbaharey ayaa ka qayb galay furitaanka xarunta degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo dib u dayactir ay ku sameeyeen maamulka Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo iyo gudoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlay madasha ayaa waxay u mahadceliyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ay tilmaameen inay si wada jira ugu qayb qaateen dib u dayactirka lagu sameeyey xarunta ay ku shaqeynayaan maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Waxaan qabaa hadday amni tahay, hadday bulshada abaabulkeeda tahay, hadday tahay dhismaha si walba oo ku socda, inaan u kala amar qaadanno, u kala isku taageerno, isku xurmayno. Maamulkana waxaan ka rabnaa mid xurmada bulshada. Bulshadu xurmada intaad adinku rabtaan bay idinka rabtaa, idinkana intaasoo kale idinka rabtaa. Adinkuna xurmadii bini aadamka iyo xurmadii dadka bulshada aad madaxda u tihiin oo hogaaminaysaan soo ceshe.
Waxaan kaloo codsanaynaa inta naga dhiman jidadka, buundooyinka, biyo xireenka, inta naga dhiman isbitaalka iyo caafimaadka, waa inta naga dhiman in naloo iskoolada. Jaamacad baan u baahannahay, jaamacad baan u baahannahay oo aada ugu bugnaa. Jaamacad baan u baahannahay inaan helno, jaamacad inaan helno. Waxaan ka codsanaynaa inay baraboosinka noo gudbiyaan.
Waxaanu idinka codsanaynaa si 100% ahna inaad noola shaqaysaan oo dantiinnuna ku jirto, innagana shaqadu ay noogu fududaan karto. Waxaanu idiin sheegaynana waxaa weeye waxaan diyaarka u nahay inaan amniga dhaxanta iyo qoraxdaba u istaagno oo u gaajoonno, Ilaahayna aan ka barino, culimmaduna diinka noogu akhriso, odayaashuna talada iyo arrinta wanaagsan maxaanku idhahdaa ay u hayaan. Inaan dadku sidii ay horumar ku gaari lahaayeen, deegaamada ay joogaan quruxdeeda ay u gaari lahaayeen. Garbahaarey hadda meelaha waxbarashada ugu sarraysa waxaa weeye Soomaalida hadda aan joogno dhinaceeda koonfureed meesha.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbaharey ayaa waxa ay tilmaameen in dib u dayactir lagu sameyn doono goobaha danta guud ee ku yaala degmadaasi, waxaana ay ugu baaqeen shacabka kasoo jeeda, waxaana ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo qurba joogta kasoo jeeda deegaankaasi inay ka qayb qaataan dib u dayactirka lagu sameynayo xarumaha danta guud ee degmadaasi.
Oo loo dhisay si wanaagsan oo la dhihi kara 100%. Waxaan leenahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalkaba si wanaagsan in ay kaga qayb qaataan dhismayaalka degmada Garbaharey amaba gobolka Gedo guud ahaan.